Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterkiisa lixaad, environmental chemistry, cashirkiisa saddexaad, air pollution. Waxaan ku jirnay maalmahan chapterka lixaad oo aan kaga hadlaynay wasakhoobidda deegaanka, asagoo qaab chemistry oo qaab chemical aan kaga hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay marka introductionkii, waxaan kaloo aan ka soo hadalnay components of environment, waxaan ka soo hadalnay pollutionka oo deegaanka si guud anagoo kaga hadlayna, haddii ahaan lahaayeen dareere, haddii ahaan lahay adke iyo haddii ahaan lahaayeen mid neef ah. Maanta waxaan rabnaa inaan daraaseyno waxa la yidhaahdo air pollution, wasakhoobidda hawada. In hawadu ay wasakhowdo maxaa keeni kara? Marka first, marka waxaan ku hormaraynaa activities. Activityga saddexaad, cashir walba oo aan ka hadlayno wuxuu watay activity. Marka laba cashir aan ka soo hadalnay, laba activity ay wateen, kanna waa kan saddexaad. Koox koox aan u fariisano, la soo dhowaado, A B C D. Kadib aan ka doodno su-aalahan. Fasal walba ama koox walba ha ka doodo: What are the cause of global warming? Dunida inay kululaato maxaa sababi kara? Waayahan waa aragnaa in dunida way kullaan way kullaan leeyahay. Waxa sababa maxay yihiin dunida inay kululaato? Marka how can the rate of global warming be reduced? See loo yareyn karaa in dunida ay kululaato oo waxyaaba dunida aysan ku kullaan karin loo keeni karaa? Qorshe ayaa la rabaa. Arday walba marka waxaa laga yaabaa in fikir macquul aad hayso, fikirkaaga u gudbi macalinka wax ku dhigay. Waaya, air pollution maxaa lagu caddeeyaa oo lagu micneeyaa? Air pollution wax kale ma ahan. Haddaa waxaan ka soo hadalnay, aan dhehe cashirkan bilaawgiisa oo chapterkan bilaawgiisa, waxaan kaga hadalnay deegaan. Deegaan waxaan ka hadlaynay waxaa ka mid ah waxa la yidhahda atmosphere. Atmosphere waxaan kusoo sheegnay jawi samayn. Jawiga atmosphere aan kusoo sheegnay ayaa waxaan ku daraasaynay waxyaabo badan oo ka mid ah deegaanka. Marka waxaan rabnaa hadda inaan ka hadalno cashirkaa iyo kan correlation ka dhexeeya. Atmosphereka waxaan dhahnay gaseous place ayuu ahaa, neefyo ayaa ka buuxeen. Neefyada atmosphereka 78% yaa lahaa? Nitrogen. 21 yaa lahaa? Oxygen. Inta kale yaa leh marka? Trace gases, neefyada kale sida noble gaska oo dhan iyo hydrogenkii iyo carbonkii iyo waxyaabahaasoo idil waxay soo gelayaan less than 1% ayay dunida ka soo gelayaan. Marka polluted air, marka hawada wasakhaysan, may contain particle matter such black soot, many different gaseous chemical such as carbon monoxide, carbon dioxide, nitrogen oxides, sulfur oxides, ozone, organic hydrocarbons and others. Marka aan ka hadlayno waxaa wasakhoobay deegaan ama aan leenahay jawigaa wasakhoobay, iskama wasakhoobin. Jawiga ayaa waxaa soo gelaya walxa madmadow ayaa soo gelaya. Walxaha madmadow oo ka imaanaya different source, marka meelo kala duwan ay ka imaanayaan. Waxaa imaan kara carbon dioxide, waxaa imaan kara carbon monoxide, waxaa imaan kara nitrogen oxides sida nitrite, nitrate, nitrous oxide, whatever, waxyaabo badan ay la xiriireen nitrogen oxide. Waa nitrogen oo oxygeno wata, hal oxygen, laba oxygen, saddex oxygen, waxa uu wato waa gaar. Sulfur oxides asna waa sidoo kale in sulfur oxygeno wata. Ozone oxygen waa oxygen saddexlaha ah. Organic hydrocarbonska laftoodu, sheyada origin ka yimid noole ee loo bedelan gaseous sida methane oo kale, laftiisa wuxuu ka tirsan yahay walxaha environmentiga wasakheeya, gaar ahaan air pollutionka sababa, and others, iyo neefyo kale oo Aan xusin ayaa jira oo kuwaas wasaqeeya deegaanka. Okay, air pollutionka meelo kala duwan ayuu ka yimaadaa. Meelaha uu ka yimaado maxaa ka mid ah? Qaar waxaa la yidhahdaa mobile source, waa kuwa dhaqaaqa oo meel kasta ay tagaan ayay wasaq ku sii daayaan. Waa transport kuwa ah oo gaarida, car, bus, plane, truck and train. Gas ayay daayaan oo carbon monoxide u badan, waxayna ku sii daayaan jawiga. Marka dhibaato nooca ayayna keenaan. Marka stationary source, warshadaha sida power plant, warshada motoorka ay leedahay oo kale, ama oil refineryka, kuwa saliidda sifeeya. Industrial facilities and factories, warshadaha waxyaabaha fududeeya ama sameeya ama warshadaha wax soo saara, say doona ha noqdaan. Area source, goobta waxaa ka mid ah agricultural areas, cities and wood burning, meelaha beeraha. Ilaan beertu waxaa loo isticmaalaa somehow in la buufiyo sama hawada lagu buufinayo ama sunta wax lagu buufinayo qaarkeed waa sun u daran deegaanka. Cities, magaalooyinka, ila magaaladu lafteedu waxay sii daynaysaa qiiq. Gawaari ayaa magaalada laga isticmaalayaa, dab ayaa ka shidan, lafteedu waxay sii daynaysaa qiiq, qiiqaasoo saameyn ku yeelan kara jawiga. Iyo goobaha wax lagu gubo, goobaha wax lagu gubo oo fire placeska ah waaya. Iyo natural source yaa ka mida marka? Wind blow dust, wildfire and volcano. Waxyaabaha naturalka waxaa ka mid ah in dabayl ay timaado, dabaysha inay kiciso bus, marka in siiga ay kacdo oo kale, wildfire oo kale, duurka inuu gubto, meelaha kaynta inay gubato oo kale, ama volcano inay dhacdo. Waxyaabahaasoo idilna waa natural. Okay, sourceiga air pollutionka afar ayaan u qeybinay. Source socda yaa waaye? Gawaarida. Stationary oo kale, kuwo taagan yaa waaye? Warshadaha. Area of source, goobaha magaalooyinka, beeraha iyo goobaha wax lagu gubo. Iyo waxyaaba natural u dhaca yaa ka mid ah? Dabaysha, busta sidata, meelaha kaynta gubata oo kale iyo volcanada. Inta waxay leeyihiin wasakhoobid ayay keeni karaan deegaanka, gaar ahaan hawada. Global warming and greenhouse effect, marka dunida sii kulaanaysa iyo greenhouse saameynta ay leeyihiin. In lagu qiyaaso 75% solar energy reaching the earth is absorbed by earth's surface. 75% ilayska qoraxda energyga ka imaanaya, 75% in lagu qiyaaso waxaa jiqa dhulka ayaa jiqa. Marka dhulka uu jiqo maxay keenaya marka? Which increase its atmosphere, marka waxaa temperature waxaa ziyaadaya, marka heerkulka dhulka ayaa ziyaadaya. Marka the rest of heat radiate, marka inta soo hartay oo 25% intee aaday? Get back to the atmosphere, jawiga ayay ku laabanaya. Marka some of heat is trapped, qaar ka mid ah kulka waxaa qabanaya by gases ayaa qabsanaya, sida carbon dioxide, methane and ozone, chlorofluorocarbons and water vapor in the atmosphere ayaa qabanaya. They add to the heating of the atmosphere. Marka waxayna ku darsamayaan ama lagu darayaa kulka deegaanka ayaa lagu sii darayaa oo atmosphereka. Maadaama kulka uu sii ziyaadayo, this cause global warming. Marka taa waxay keeni kartaa ama horseedi kartaa in dunida ay kulaato. Marka sida aan ognahay, xilliyada jiilaalka dunidu waa qabow. Meelaha qaar baraf baa ka da'a, meelaha qaarna kama do-o. Hadda annaga Soomaaliya gobolada waqooyi ayaa noogu qabow, walow baraf uusan ka di'in, laakiin xilliyada jilaalka, December, January iyo February, qabow ayaa dunida ka jira. Maxaa la yaqaanaa marka? Geeduhu inay ubax daadiyaan, caleemahana ay daadiyaan sida badan, sida badan inay daadiyaan. Xaaladda nooca marka wadamada qabowga ku nool waxaa la sameeyaa waxa la yihahda green house. Waxaa la sameeyaa green house, dhalo ayaa lagu dahaaraa ama geed ayaa lagu dahaaraa, then light oo artificial loo diyaariyaa si dhirta loo ilaaliyo. Okay, bini aadamku mu u baahan yahay greenhouse marka? Do you know That we humans also live a greenhouse? Ma og tahay in aadmi laftiisa uu ku nool yahay greenhouse, in laftiisa dahaar uu ku jiro oo wax ay ku dahaaran yihiin? Of course, we are not surrounded by glass. Waa sax, annaga kuma dahaarnin dhalo, laakiin cashirkan cashir ka horreeyay waxaan kusoo sheegnay inaan blanket ku jirno, busto inay nagu dadan tahay atmosphere la yidhaahdo. Atmosphere ayaa annaga dahaar noo ah. Marka atmosphere ayaa dunida dahaar u ah. Atmosphere muxuu ku shaqo leeyahay? Kept the temperature on the earth surface. Marka dhulka oogadiisa sare temperature ka imaanaya in la maareeyo lagana warqabo waxaa ku shaqale atmosphere-ka. Waxaan kaga soo hadalnay cashirkii koowaad atmosphere-ka iyo shaqooyinka uu ka leeyahay deegaanka. Okay, marka just as glass in greenhouse hold the sun's warmth inside, atmosphere trap the sun's heat near to the earth's surface and keeps it warm. And maadaama aan ka soo sheekeynay in dhirtu ay ku dahaarantahay sida xilliyada qabowga, wadamada oo qabowga ka jiro, in greenhouse loo sameeyo, just like that annaga lafteenu waxaan ku jirnaa greenhouse oo atmosphere ayaa wuxuu noo yahay layerkiina ilaalin lahaa. Marka waxaan kusoo sheegnay atmosphere-ka inuu yahay kan jiqa kulka ka imaanaya qoraxda. Waaya, sidaa darteed waxaan leenahay sida glasska aan kusoo sheegnay greenhouse-ka, annaga qoraxda kuleelkeeda waxaa naga ilaaliyaan leenahay atmosphere-ka. Muxuu ku shaqo leeyahay? Trap sun's heat near to the earth surface. Marka inuu qabto ama uu qabto umnuugo ama jiqo kulka ka imaanaya qoraxda. Marka taa ayaa leenahay marka natural greenhouse effect. Marka qaab rabaaniya greenhouse ku jira kaasoo ilaaliya earth crust waa ka. Marka sabab maxay tahay? Marka wuxuu joogtaynayaa ama uu ekeynayaa temperatureka ka jira deegaanka, wuxuuna ka yeelayaa dhulka inuu ahaado mid wanaagsan, noloshuna ay ku habboon tahay. Marka noloshuna ay ku habboon tahay. Greenhouse-ka iyo solar radiation labaduba pass through transparent glass and heat up the soil, the plant and the plant. Labadu waxaan leenahay greenhouse iyo solar radiation, greenhouse-ka naturalka iyo shucaaca qoraxda labaduba waxay soo gudbayaan qaab transparent ah, glasska atmosphere ay usoo gudbayaan. Kadibna waxay keenayaan inay kulleeyaan dunida, inay kulleeyaan dhulka iyo dhirta labaduba. Mar haddii dhulka iyo dhirta labadood ay kullaadaanne, waxaa imaanaya saameyn. Taana waxay keenaysaa, waxaan leenahay marka, infrared radiation oo ah in reflection radiation. Ilaa haddaa waxaan kasoo hadalnay in marka temperatureka la rabo dhulka uu jiqo, kan kale in lagu celinayo jawiga waa intii la celinaya. Marka celintaa ayaa waxay keenaysaa global warming inuu yimaado oo ozone layer cillad ay gaarto. Marka maadaama hadda aan ka hadalnay infrared radiation inuu ku dhacayo, uu ka dhacayo deegaanka, waxaa leeyahay waa part refract and partly absorb this radiation. Marka qayb ka mida radiationkii waxaa qaadanaya dhulka, qaybna waxaa leenahay waxaa lagu celinaa oo reflection ayaa dhacaya, dib aa loo celinaa. Mechanismka oo dib u celinta ay dhacaya marka keeps the energy of the sun trapped to the greenhouse. Marka wuxuu ilaalinayaa ama uu joogteynayaa in la qabto ama la hakiyo energyda qaar ay lahayd greenhouse-ka. Greenhouse-kan waa atmosphere-kii. Okay, marka sidaa darteed marka waxaa leenahay similarly carbon dioxide molecules also trap heat as they transparent to the sunlight but not the heat radiation. Sida oo kale waxaa ah carbon dioxide moleculeska laftooda waxaa leeyahay waa transparent, qole ku gudbinaya sunlight-ka, laakiin heat radiation ma gudbinayaan. Amountiga carbon dioxide-ka ee waxaa qaban karta waxaan leenahay ama dunida kaga jirta waa 0.03%. The natural greenhouse balance may get disturbed. Marka cilada hadday timaadana waxaa saameyn ku dhacay marka natural greenhouse-kii ee ilaalinayay environmentiga, hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Marka carbon dioxide waxaa leeyahay waa midka ugu badan ee saameyn dhibaato u keeni kara environmentiga, kaasoo horseedi kara inuu yimaado global warming, in dunida ay kulaato asaga ayaa horseedi kara. Besides carbon dioxide, keligii maaha, waxaa la jira leeyahay gases kale sida methane, chlorofluorocarbons and ozone. Saddexdii iyo water vapor. Afartaan waxaan leeyahay waxay ku lamaanan yihiin Carbon dioxide-ka. Carbon dioxide ayay ku lamaanan yihiin, ayaguna waxay keenaan dhibaato kale ay deegaanka ay ku keenaan. Methane oo kale produced naturally when vegetation is burned. Sida badan ase wuxuu yimaadaan marka ay gubtaan, marka dhirtu ay gubato ayuu sida badan yimaadaa asaga oo vegetation burn uu dhaco ama digest or rot in the absence of oxygen. Ayada oxygen aan isticmaalin haddii methane uu gubto. Methaneka sida normalka haddii combustion uu dhacay, oxygen lagu gubo, waa caadi. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa methaneka inuu oo ku dhaco combustion without oxygen, markaas ayaa ciladan ay imaan kartaa. Marka haddii si kale aan dhahno, vegetationka dhirta haddii la gubo ay ama la calaliyo oo la cuno ama ay qurunto dhirta oo rotten ay ku dhacdo, ay baaba'do ayadoo aan la isticmaalin oxygen, waxa imaanaya ayaa methane. Marka large amount of methane are released, waxaa la soo saaraa methane badan ayaa la soo saaraa. Sida badan ciladan waxay ka timaadaa markii macdanta la qodayo oo kale, methane ayaa la soo saaraa, mana la isticmaalo isheeg oxygen lama isticmaalo methane productionka markii la sameeyo macdanta la qodayo. Waxaa kaloo ka mid ah naanay chlorofluorocarbons. Sida badan asiga waa man-made industrial chemicals, warshadaha ayaa diyaariya oo waa la isticmaalaa. Waxyaabaha kale ee saameynta uu leeyahay waxaan leenahay ozone layer ayuu cillad u geysan karaa. Nitrogen ama nitrous oxide aka laftiisu naturally in the environment, laftiisu wuxuu ka imaan karaa deegaanka qaab dabiiciya ayadoo aan man-made ahayn ayuu imaan karaa nitrous oxideska. Horan waxaan usoo sheegnay nitrogen oxides inuu saameyn xun ku leeyahay deegaanka haddii hawada uu ku bato. Increase global of the global temperature increase the incidence of infectious disease. Haddii dunida ay sii kululaatane, waxaa sii ziyaadi doona cudurrada sida dengue, malaria, yellow fever, sleeping sickness. Qandhada malaariyada, yellow fever, cagaarshowga ama jaundice-ka. Somehow cagaarshowna wuu noqon karaa yellow feverka, marna wuxuu noqon karaa jaundice oo symptoms uu keeni karaa. Sleeping sickness waa cudur sida badan qofka hurdada aad u rabo, then hurdada aakhir ku dhiman doono. Wuxuu aad ugu badan yahay West Africa iyo Black Americanska. Rain acids laftiisu waa wax dhibaataa ee jira, sababna ay u tahay air pollution. Suu ku yimaadaa rain acid? Haddii aan soo koobno, waxa uu ka dhashaa in hawo wasakhaysan ay falgal la sameeyaan biyaha, sida equationka ku qoran. Water ayaa wuxuu la falgalay carbon dioxide. Waterka waa rainkii soo da'i, rainfallkii ee soo da'i rabay ayaa wuxuu hawada kula kulmay carbon dioxide, waxaa soo baxay carbonic acid. Carbonic acid ma wanaagsana oo waa toxic chemicals, oo sida diintu ay sheegtay qofka inuusan ku neefsan weelka uu wax ku cabayo. Weelka biyaha ay ku jiraan waxaa ku jiro biyo sama. Haddii aad ku neefsato marka afka waxaa ka imaanaya sanka carbon dioxide, waxaan imaanayo carbonic acid. Marka carbonic acidka qofka hadduu qaatane toxic chemicals waay, asaa dhibaato u keenaya. Marka that was scientific proof oo in Islam ah. Waxaa kaloo marka kadib carbonic acidkii ayaa waxaa ku dhacay decomposition, wuxuu noqonayaa hydronium, hydrogen positive iyo bicarbonate solution ayuu noqonayaa, bicarbonate solution ayuu noqonayaa. Marka anyway, in marka rain acid u yimaado mar waxaa keeni karaan lena marka carbon dioxide oo la falgala biyaha, ilaan roobkuu soo daayo waa dareere, atmosphere waxaa ka buuxanana gaseous, gaseouskaas waxaa falgala marka iyo waterkii, ciladaa waa imaan kartaa. Okay, when the pH of rain water drops, markuu roobka normal usoo daayo waxaa waaye 5.6 pH kiis roobka, waxaan leenahay it's called acidic rain, waa roob acid ah markuu roobka nooca yahay. Lacala roobka hadduu ka hoos maro marka acidka normalka ee la yaqaano waa 5.6, haddii acidka uu ka hoos maro roobka waxaan leenahay acidic rain ayaan leenahay. Acidic rainka marka damage badan ayuu keeni karaa. Biyaha normalka waxaan leenahay afar 5.6 waaye. Haddii uu ka hoos maro marka shayga waxaan leenahay roobkaas waa acid rain ayaan leenahay. Okay, acid rain refer always the ways in which acid from atmosphere is deposited on the earth's surface.
Oxides of nitrogen and sulfur, which are acidic in nature. Haddana waxaan ka soo hadalnay carbon dioxide saameynta uu ku leeyahay roobka. Haddana waxaan leenahay somehow haddii earth surface, atmosphere-ka ay ku bataan nitrogen oxides ama sulfur oxides ay ku bataan, laftooda waxay keeni karaan leenahay acidic rain ayay sababi karaan, sida equationka noo imaan doono ay uu sheegi doono. Marka sida badan waxyaabaha la gubo ay ku jiraan sulfur iyo nitrogenous gas, markii ay ku bataan ama ay ku milmaan hawada, waxyaabaha waxaa ka mid ah coal, dhuxusha la qoto, oil ama saliidda, shidaalka, kaasoo ay isticmaalayaan power stationska, warshadaha ay isticmaalaan shidaalkii, oolyadii, waxaasoo idil ay motorada isticmaalaan, waxay soo saari doonaan sulfur dioxide iyo nitrogen dioxide ayay soo saari doonaan. Walxaha haddii marka ay hawada galaan, waxay keeni karaan acid rain ayay keeni karaan oo hawada ayay wasakheynayaan, sida equationka ka muuqata. Marka laba molecule sulfur dioxide ayaa waxaa lagu daray oxygen, then waxaa lagu sii daray water. Waterkan teeba marka oxygen tu yaalla environmentiga. Waterkan waxaa waaye roob di'i rabay ee cirka markuu roob oo curin rabo oo roob di'i rabo, biyihii roobkii ayaa waxay falgal la sameynayaan marka kuwaanoo iswata. Idan waxaa imaanaya sulfuric acid rain. Kan waa nitric acid, wuxuuna ka imaanayaa nitrogen dioxide ama nitrite oo lagu daray oxygen oo lagu daray water molecule. Cilada marka way imaanaysaa oo harmful substance ayaynu keenayaa. Okay, acid rainka dhibaato ma leeyahay? Ha, wuxuu ku leeyahay beeraha, dhirta iyo plantska ayuu ku leeyahay. Aadmi laftiisa uu saameeyaa, gaar ahaan haddii dhirtu ay koriin samay weyso, ilaan dhirtu ma soo saari doontaan leenahay nafaqo ku filan. Haddii dhirtu aysan soo saarin nafaqo ku filan, automatically aadmigna saameyn baa gaaraysa. Habdhiska neefsiga ayuu bini aadamku iyo xayawaanada ka saameeyaa. Exercise: define air pollution, state the main types of air pollution source. What are the specific source of air pollution? What would you suggest to reduce air pollution? How is air pollution different from the other pollutions? What is a greenhouse gas effect? Cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay air pollution halkaa ayuu ka egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.